Waa gartay. Dhaqanka Hindida ragga ayagaa la iibsadaa oo marka gabadh loo guurinayo wiilka waa loo soo gadaa. Adi laguma gadanin miya?
Si fiican. Niyo ani lima gadanin oo aan isfahanay, kabacdi bay gabadhan ogaatay.
Waa gartay. Gabadha sideed isku fahanteen? Bal jacaylkii gabadha idin dhexmaray iyo meeshaad oga bilowday wax iiga sheeg.
Anigu dee luqad Hindi maan aqoonin, inkastoo Hindida daawan jiray, aan ogaa dad macnaha jacayl ka dambeeyo oo dad jacayl inay yihiin, haddanana ma aanan ahayn nin luqad Hindi yaqaano. Laakiin gabadhu waxay wax gabadh wax barata waayo, ilaa haddaba macnaha jaamacad bay barataa. Marka luqadda Ingiriiska garanaysay. Marka ani nin saaxiibkaya oo aabihii qalitaan uu macnaha u aaday inuu aabihii kusoo qalo India, yarkii baan marka ani saaxiibkay ahaa baan ku yidhi, niyo xaafadda markaad tagto gabadhaas joogto ee wax barata, lambarkeeda iyo contactigeeda ii soo hel. Marka lambarkii wuu ii keenay ninkii. Markuu soo noqday, after one month wuu soo noqday. Marka ani gabadhii sidii baan kula sheekaystay. Wax badan ma dhib badnayn oo dee xilligii waraaqaha iyo barshadaha isku diri jiray maahan, oo hadda dee haddii qofku ma rabo inuu muuqaalkaada arko iyo hadduu rabo inuu sawirkaada arko, wax kastaba waa iska easy. Marka gabadhii waan is aragnay oo call videona waan samaynay, oo tii dee in las hor fadhiista ahayd naga caawisay.
Iiga warran bal in gabarh Hindi la jeclaado dareen noocee ku jira, bal ii fasir.
Ma aaminsani macnuhu dee jacaylku inuu yahay mid de indhalahoo Soomaali iyo Hindi iyo Ingiriis iyo macnaha Afrikaan kalaba qofku macnaha kuu galo. Adigu macnaha niyadaada waxaad u sheegto waxaa waaye qofkani macnaha diin ahaan waa meydka koowaad ee anigaan qaatay gabadha, gabadh muslimada oo faamilkeeda muslim yihiin oo dadkeeda dhan muslim yihiin oo qur'aan taqaano waayo. Iyada qudhigeeda macnaha markii ay kuleej ka soo baxdo madarasad bay guriga ku dhigtaayo, macnaha dad bay qur'aan u bartaa, ma fahamti?
Horay wax ma u soo jeclaatay gabadhan Hindida ka hor?
Marka
Adigu jeceyl hore makuu galay?
maya, macnaha kan aan maanta iyada u qaaday ka hor ima soo marin.
Hindidu waa wax fan badan oo jacaylkana ka dambeeyo, dee filmaanta waa annaga ku aragnay.
Waanan
Ma kuu heestay adigase, ma u heestay?
si fiican. Niyahow, heestii waxay u baahan tahay dad badan oo aan aaminsanahay macnaha adiga inaad ka mid tahay inaad caawisaa u baahnay, turjumaan bay u baahan tahay, ma fahamtay?
Gabar Soomaaliya oo la jeclaado la geray sida loo doono oo dee reerkii baa loo tegiyo, xoolaa la bixinay, yarad iyo gabaati.
Si fiican.
Qoys Hindi ah sidee loola xididaa? Sideed ula xididay oo gabadhan aad ku meersatay?
Niyo xoolo lacag baan bixiyey.
Waa gartay. Dhaqanka Hindida ragga ayagaa la iibsadaa oo marka gabadh loo guurinayo wiilka waa loo soo gadaa. Adi laguma gadanin miya?
Si fiican. Niyo ani lima gadanin oo aniga macnaha Soomaalinimadeeda gabadhii macnuhu reerkiiba waa bedelmeenoo markii anigu dee anigu ani traditionkayga dhaqankayga baan raacay. Nin xoolo u fadhiistay oo gabadh baad iga guursaday xoolo iga fiirsay macnaha sugayeyna ma ahayn, mana oran.
Haddaan kula kaftamo, hadda gabadhii waad guursatay, Ilaahay baa isku keen calfay. Hadduu owlaad idin siiyo maxaad u bixini magacyada? Ma Salmaan Khaan iyo Shaaruukh iyo Vijay iyo mise Geedi iyo Raage iyo Dayib iyaad u bixin?
Niyahow, waxaan u bixini Jaamac iyo magacyadii Soomaalidii dhaqankeena hore ay lahayd.